Wafdiga uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, kana midka ahaayeen wasiirada warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, dib u dejinta Cali Siciid Raygal iyo wasiiru dowlaha duulista hawada Axmed Nuur Faahiye, ayaa si weyn galabta loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag Ceergaabo. Boqorada, cuqaasha, waxgaradka iyo qaybaha bulshada ee kala duwan ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey meel debadda ka ah magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Sidoo kale siyaasiyiinta gobolka, maamulka degmada iyo xildhibaano ayaa ka qayb galay soo dhoweyntan, iyadoo sidoo kalena ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiiru dowlaha maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo maayarka degmada Ceerigaabo ayaa halkaasi hadallo soo dhoweyna uga jeediyey wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo geesta kalena cuqaasha, boqorada iyo waxgaradka gobolka Sanaag oo aan u kala hadhin soo dhoweyntani ay wafdiga wasiirka madaxtooyadu hogaaminayey ku soo dhoweeyeen, islamarkaana halkaasi ka jeediyeen hadalla soo dhaweyn.
Ama ku hadlaya magaca madax dhaqameedka gobolka Sanaag, kuwii aad soo martay iyo kuwii aanad weli gaarinba, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa degmada Ceerigaabo, magaala madaxda gobolka Sanaag. Dagaalkeegu ma yara, waxaanu ku haynaa niyad wanaagsan, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa qalbi wanaagsan.
Waxaanu idinku soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada. Dhammaantood wafdiga uu hogaaminaya wasiirka madaxtooyada waa soo dhaweynayna. Ku soo dhowaada gobolka Sanaag.
Wafdidan ballaaran ee heer qarana ee wasiirka madaxtooyadu uu hogaaminayo, waxaanu leenahay soo dhowaada.
Waxaanu leenahay si sharaf iyo qiimo leh lagu soo dhaweynaynaa madaxda dalka labadan taageersannahay. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa wasiirka madaxtooyada iyo wafdida u wato. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan hadda degmada Ceerigaabo oo aanu ka tirsannahay. Waxaanu leenahay wasiir, ku soo dhowow.
Wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo madaxda iyo wasiirada kale dhammaantood, gacmo furan ee qalbi furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Ku soo dhowaada.
Wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi waxaanu ku soo dhoweynaynaa dalkiisii iyo dadkiisii weyn.
Dhammaan wasiirada iyo madaxda sharafta leh halkan noogu timi maanta waxaanu ku soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo niyad furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu Ilaah ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilah cala asalaama. Aad iyo aad ku soo dhawaada degmada Ceerigaabo.
Waxaanu aada ugu faraxsannahay dowladda bari nagaga timi maanta, waa soo dhaweynaynaa. Waxqabadka iyo nabadgelyadana waa ku soo dhaweynaynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa wafdiga uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiirada kale ee ay wafdiga ka midka yihiin. Waxaanu ku jirnay hawl weyn oo ah diiwaangelintii codbixiyayaasha iyo kaadhka la qaadanayey. Gobol ballaaran baa timaadeen, gobolkani waa laga golyoolayahay. Soo dhowaada guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada madaxda caasimadda waa Ceergaabo. Sidaad wada aragtaan, waxaa lagu jiraa diiwaangelintii codbixiyayaasha lagu jiraa. Dadku badidoodu waxay ku hawlan yihiin baratankii iyo kaag sidii ay isu diyaarin lahaayeen.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa hadal ujeeddadii wafdiga uu ku marayey socdaalkii gobolada bari ku sharaxay, isagoo tilmaamay in qodobada ugu muhiimsan ee ujeeddadoodu ay ahayd dhiirigelinta diiwaangelinta gobolka Sanaag haatan ka socota.
Annaga iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii naga soo horreeyeyba iyo madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan nooga soo horreeyey, dhammaantood aanu u kuurgallo diiwaangelinta gobolka ugu ballaadhan Jamhuuriyadda Somaliland ee Sanaag ka socota, innagoo la kaashanayna Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha ka hor imanaya muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland ee u baahan inuu, maxaan ku dhahdaa, diyaarna u ah inuu footeeyo.
Ugu dambayna wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo hogaaminayay wafdigan, ayaa ugu horreyn u mahadnaqay madax dhaqameedka iyo cuqaasha gobolka Sanaag soo dhoweynta iyo sida ay ugu soo dhoweeyeen duleedka magaalada Ceerigaabo, isagoo sidoo kalena u mahad celiyey mas-uuliyiintii kale ee heer gobol iyo heer degmaba. Waxa uu si ballaadhan oo qoto dheer u sharaxay wasiirka madaxtooyada Somaliland mashaariicda horumarineed ee xukuumadda xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ka hirgelisay gobolka Sanaag, isagoo geesta kalena tilmaamay in waxa dhiman xukuumaddu ay diiradda ku hayso si laysu soo gaadhsiiyo gobollada galbeedka iyo bariga Somaliland.
Geesta kale waxa uu dhambaal u diray fariina bulshada gobolka Sanaag, isagoo ugu baaqay guud ahaan dadweynuhu in ay u dareeraan kana qayb qaataan diiwaangelinta oo ah mid aayaha mustaqbal ee muwaadin kastaba xaqiijinaysa.
Sanaag wixii laga qabtay way muuqdaa. Odhan mayna Sanaag waxay u baahnayd oo dhan baannu qabannay. Waxaannu saleenahay intii aannu talada dalkan haanaydnay Sanaag isbeddel weyn baa ku yimid, kaabayaasheeda dhaqaale, adeegeeda. Ceergaabo waa taa, beenaale markhaatigiisuu fogeeyaa. Ceergaabo shalayna waa loogaa, maantana waa loogyahay. Muddadii xukuumadda Axmed Siilaanyo waxaannu ka dhisnay wasaarado badan, waxaannu ka wadnaa mashruuc weyn oo cusbitaalka, waxaannu ka wadnaa deked, waxaannu ka wadnaa degmadan iskuulla boodhina, waxaannu ka wadnaa waddo weyn oo dawladda oo keliya iyo ummaddan isku tashatay ayaannu ka wadnaa. Shalay may jirin kuwaasi. Kuwaasi miyaa la dafiri karayaa? Macadceed la saaraya, calaacal lagu qarinayaabaa? Waxa weeye nin Carbeed baa gabayuu lahaa, wuxuu lahaa: "Fa kayfa yasixu biladhaani shayun ida xtaaja annahaaru daliilan?" Sidee caqligu wax u aqbali karaa hadday qoraxda inaga sarraysaa markhaati u baahato oo la yidhahdo inay qorax tahay yaa caddaynaya? Waxaannu leenahay waxaannu qabannayna ummaddan baa lahayd, waxeedii baannu ku qabannay, amaana kuma mudnin, laakiin dee waa garramaynaa oo in la qarya ma ogolin.
Khadar Maxamed Cakuule iyo Cabdilaahi Cali Suudi, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.